Maanta caawa waxaynu xusannaa sanad guuradii shanaad, ayadoo markii labaad maamulka Khaatumo uu xukunka hayo Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ah teeramkii asaga oo teeramkiisii koowaad, laakiin markii labaad ee markaasi maamulka uu madaxweyne labaad yeesho ama madaxtooye labaad. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina qiimaha iyo qadarinta mudan. Maamulka Khaatumo waxaa aasaasay oo dhistay dadka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee lagu yaqaano halganka midnimada iyo xorriyad udirirka ummadda Soomaaliyeed, ayagoo tan iyo intii gumaystuhu waddankeenna soo galay sanadkii 1884-tii u taagnaa inay difaacaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ilaa haatana ay u taagan yihiin. Waan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina xafladda. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa wufuudda iyo marti sharafta qiimaha leh ee ka socota maamulka Khaatumo, maamulka Jubbaland, DDSI, Galmudug iyo kuwa kale ee dhammaantood Soomaalinimada jecelba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan jeclahay inaynu si guud u gudagallo markaasi barnaamijkeenna, iyadoo ay qaybta hore aan anigoo idii daadihi doono, qaybta labaadna aan idinku wareeji doono kooxda fanka Soomaaliyeed ee markaasi inooga timid magaalada Minnesota ee gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyo weliba qaar halkan joogay, innagoo soo dhoweynaynaa fanaaniinta ay shacabku aad u jecel yihiin, Hodan Cabdiraxmaan oo fadhida, Maxamed Guun, Cabdilaahi Boqol iyo Salebaan Caaqilka, oo dhammaantood caawa diyaar u ah dhallinyarada iyo dhallinyarada cuslaatayba inay madadaaliyaan, iyo weliba farsamo yaqaanka ama DJ-ga xagga garaaca inoo qaabilsan waa Aadan Shabeeli, waana plus fanaan noogu dara. Marka aad uma kala aqaan, waan idinka raaligelinaya taas. Haatan waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Columbus ee gobolkan Ohio, Axmed Maxamuud Jaamac, si uu inoogu faro barnaamijkeenna una soo dhoweeyo martideenna. Falyatafadal Axmed, ila soo dhoweeya, waana mahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وسلم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله محمد. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa imaatinkaad caawa timaadeen Khaatumo State of Somalia oo sanadkii shanaad ay caawa tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh caawa inoo timi ee uu number 1 ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo, Maxamed Ismaaciil Shabac, martina inoogu ah Ohio Columbus. Ila soo dhoweeya wasiir, welcome to the Ohio Columbus. Waxaan kaloo salaamayaa, waxaan kaloo u mahadinayaa sharafta odayaasha sharafta leh ee yimi ee soo ajiibay arrintayadii aanu ugu yeedhnay ee Khaatumo State of Somalia. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaantiin qabowgan iyo xilligan iyo saacadda ay tahay. Waxaana idinka raalli gelinayaa 100% xilligan dambe ee la bilaabay xafladda. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa, insha Allah bismillahi kariim. Inaan furo unbay ahayd. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan aad iyo aad u salaamayaa oo halkan caawa jooga my son and my daughter and my wife. Waxaan leeyahay welcome to the Khatumo. Is the first time ay yimaadaan. Marka waxaan leeyahay welcome, thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Columbus. Waxaad moodaa in sacabka iyo sawaxanka ka imaanaya qaybta guuta koobaad uu aad iyo aad daciif u yahay. Ma aqaan, ma wakhtigaa ku daahay, ma macaan baa loo baahan yahay in la yaro dhadhamiyo? Waan tabayaa taas. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa dadaalkiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee wakhtiga, juhdiga, maalka iyo maskaxdaba geliyey.
Oo runtii aad isku taxaluujiyey inay barnaamijkanu sidan u qabsoomo quruxda iyo qaayaha leh, oo ay ka mid yihiin markaasi guuta koobaad oo mar walba ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Khaatumo State of Somalia. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idiin sheegayaa in caawa barnaamijku uu laba qaybood yahay. Qaybta hore oo ah khudbadaha madaxda iyo markaasi inaynu ku soo dhoweyno waxgaradka inaga soo qayb galay halkan. Qaybta labaadna aynu u day doonno bahda sugaanta Soomaaliyeed ee halkan inala joogta. Aan soo dhoweeyo Jenaraal Axmed Maxamed Cabdi, Axmed Shukri, oo ka mid ah odayaasha iyo asaasayaasha Khaatumo State of Somalia, ahna odayaasha magaaladan Columbus.
Dadweynaha sharafta leh, rag iyo dumar, odayaal, dhallinyaro, gaar ahaan marti sharafta wasiirkeenna arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Ismaaciil Shabac, iyo dhammaan marti sharafta kale nala joogta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh aa uga soo qayb gasheen sanad guuradan shanaad ee markii la aasaasay Khaatumo 2012-kii ee lagu aasaasay meesha la yidhaaho Taleex, xarunta taariikhiga ee Taleex. Haddii markaa in yar markaan ka gudbo mahadnaqa iyo aan u mahadnaqo dadkii soo abaabulay runtii xafladdan sharafta leh ee aad iyo aad loo soo agaasimay, looga soo shaqeeyey, si fiicanna loo soo ajiibay, aan u mahadnaqo labaad. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa in yar, maadaama wakhtigu aynu raagnay oo bilowgii aynu ku raagnay, inaan soo gaabiyo oo taariikhda arrinta tan Khaatumo iyo Khaatumo bilowgeedii ilaa hadda aan idinka siiyo warbixin yar oo gaaban, inkastoo wasiirku joogo oo kolley faahfaahin uu idinka siin doono. Bishii Abril 2011-kii ayaa odayaal isku magacaabay ama magacyadoodu ahaayeen lagu magacaabay G6 waxay go'aansadeen inay shirweyne ku qabtaan meesha la yidhaaho London, dalka Ingiriiska. Markay arkeen ummadda Khaatumo oo markaa la odhan jiray SSC oo amuuraheedu dayacan yihiin, dhibaato badanna lagaga hayo dhinacyada ama maamullada dhinacyada ka xiga, waxay go'aan ku gaadheen inay shirweyne aqoon-yahanka Dhulbahante ama Khaatumo ay isugu keenaan meesha la yidhaha London. Halkaasaa la isugu tegey bishii Abriil 2011-kii. Waxaa la go'aamiyey in shirweyne lagu qabto dalka gudihiisa, kaas oo lagaga tashanayo masiirka ummadda degta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ugu dambayntiina waa markii la isugu tegey Taleex bishii Juun 12-keedii 2012-kii, halkaasoo shirweynihii ugu weynaa ee dad Soomaaliyeed oo ka tashanaya danahooda ay isugu yimaadaan lagu qabtay. Halkaa waxaa lagu dhisay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo maanta aynu harsanayno, harkiisa harsanayno. Runtii maamulka Khaatumo wuxuu la soo kulmay ama soo maray wakhtiyo aad adag buu soo maray, oo dagaal leh, oo dhibaato leh, oo maxaanku dhahay maagid leh, oo leh maxaanku idhaahayey maamullo gaamuray oo maxaanku dhahay dhinacyada naga xigaa ay rabeen inuusan marnaba hana qaadin. Dadaalka reer Khaatumo guda iyo debad darteed, magacii Khaatumo wuu taagan yahay, wuu shaqaynayaa, maamulkii wuu jiraa, debad iyo gudana iyo adduun weynaha oo dhan waxaad aragtaan inuu yahay magac meel maray oo maxaanku idhaahaayey maanta yaan la aqoonsanin, maamul ahaan loo aqoonsanin, laakiin maamul meel maray oo wax ku ool ah oo yadadiilo runtii lagu diirsada leh. Sidaa darteed maanta waxaynu isugu nimi inaynu ishambaliyayno, inaynu maxaanku dhahaayey Maamulkeenna shanjirsaday wixii uu soo qabtay iyo waxa maxaan ku dhahay la gudboon aynu halkan isaga sheegno. Waxaad ogsoon tihiin dagaaluu soo maray maamulku ama dadku soo mareen, dad badan baa u dhintay oo dhiiggooda u huray. Magaca Khaatumo maanta wuxuu ku taagan yahay dadka ama dhallinyarada Wadhan, Kalshaale, Maygaagle, Sool Joogto, Ballecad, Xudun, Taleex iyo inta u dhaxaysa. Dhiigga Wadhan iyo dhallinyarada u dhimatay ayaa magacu weli ku sii jiraa oo weli halganka u socdaa. Intaa haddaan ka gudbo, haddaynu nahay qurba joogta, qaybta weyn ama ee laxaadka leh ee ugu firfircoon baynu mar walba kaga jirnay, hadday noqon lahayd taageero iyo hadday noqon lahayd mid afka ah iyo mid madhaqaaleed, labadaba baynu kaga jirnay aynu. Haddana waxaa loo baahan yahay tii inaan halka ka sii wadno. Haddii inta aan ka gudbo, markii muddo dheer halgankii aynu ku jirnay, waxaa jirtay beryahan dambe in dhinac kale looga wareegay, oo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay maxaan ku dhahay maamulka kelinka shanaadba iyo Soomaali oo dhan wixii markaa dani naga gasho. Waxaan idiin sheegayaa wadaxaajoodka Somaliland ee hadda socda ee dadka Khaatumo aaminsani intooda badani way taageersanaayeen, haddana waa taageersan yihiin, haddana waa taageersan yihiin. Laakiin mar walba waxaa taagan innaku waxaynu u dhimannaa waxa weeyaan waa Soomaali weyn, midnimada Soomaaliyeed weeye. Astaan waxaynu u nahay midnimada Soomaaliyeed. Halgankii u dheeraa ee ka qabsoomay Soomaaliya innaka ku astaaman oo astaan u ah. Sidaa darteed dhiig baynu soo hurnay, dhiig baynu soo hurnay hore iyo dibba. Haddana diyaar baynu ula nahay inaynu u dhimanno midnimada Soomaaliya. Hase ahaatee wadaxaajoodka isaga ah go'aan la gaadhay buu ahaa, dan baa la biday in dagaalku wax badan buu socday, innagana dan inooma aha, iyagana dan uma aha in maxaanku dhahay la wada hadlo oo nabadda laga wada hadlo. Laakiin marnaba waxaan meesha ku jirin, dad badan baa waxay yidhaahaan waa lagu biirayaa. Somaliland ku biiri mayno, weligan ku biiri mayno, aynu Somaliland ku biiri mayno. Aan wada hadalno, aan wada xaajoodna weeye. Haddii aynu is afgaranno, waxaynu isku afgaranno oo labada dhinac dantooda ah oo maxaanku dhahay marnaba shuruudaha aanu leenahay innaku leenahay aynan ka gudbahayn oo maxaanku dhahay nin kale aynan dantiisa fulinahayn, taas baa ballan inoo ah gudo iyo debadba. Markaan intaa ka gudbo, ku dheeraan maayo runtii hadalka. Waxaan rabaa odayaasha kale inaan ku gudbiyo. Ayaamahan dambe waxaa soo baxaya warar la leeyahay qolyihii mustambeedka u ahaa maamulka Khaatumo ee G ama 11 ha ahaan jireen ama odayaashii waxgaradka ha ahaadeene ee madmadobaa soo dhex galay baa maalmahan meelaha aan ka maqlaynay. Arrintaa ayada ah mucaaradkuna waa buunbuuninayaan, kuwii weligood ka soo horjeeday Khaatumaa buunbuuninaya, kuwa doonaya Khaatuma inayn jirin baa buunbuuninaya. Arrintaa ayada ah waxaan idinka leeyahay, anoo kale idinkala jooga odayaashii kale ee G11 ka ahaan jiray ama odayaasha guurtida lagu magacaabo, waxaan idin leeyahay annaku marna ma oggolin in layska hor yimaado, in gudaheenna aynu iska hor nimaadno. Aaraa waa lagu kala duwanaan karaa, aaraada waa lagu kala duwanaan karaa, oo sidaa iyo sidaa aynu wax u qabanno waa la odhan karaa. Laakiin mabda'a Khaatumo ee ah mabda'a Sool iyo Sanaag iyo Cayn marnaba lagu kala tegi maayo. Annaku dhowaan baan bayaan soo saarnay. Bayaankaa waxaa laga yaabaa shaki badan baa laga muujiyey. Waxaan rabaa taa lafteeda inaan bayaamiyaan doonayaa. Bayaankaa isaga ah ee odayaasha guurtida ama G11 ay soo saareen, ujeeddada ay ka lahayn waxaan tala bixin bay ahayd ah inaynu haddaynu nahay reer Khaatumo, duruufo adag bayna haysta, abaaro ayna haysta, abaaro aafeeyey dalka oo dhan bayna haysta oo dad iyo xoolaba ay u dhammaadeen. Waxaannu kala ogsoonnahay Shirweynihii hore ee aanu la galnay Somaliland qodobaa ka soo baxay. Qodobadaas qaar ka mida xaggoodu ka jabay, xaggoodu ka jabay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in laga wada tashado qodobadaas oo laga wada hadlo oo la saxo. Waxaa kaloo intaa i weheliya maamullada, ama ha noqdeen Somaliland ama ha noqdeen Muqdisho. Muqdisho doorashaa ka socota. Meesha la yidhaaha Somaliland doorasha ay ahayd inay dhacdo, dib bay u dhigeen. Waxay dib ugu dhigeen abaaraha dartood bay dib ugu dhigeen. Maamulka jooga ee Somaliland markaannu heshiis wadaxaashoodka la gelaynaa wuu dhacayaa dhowaan ama wuu soo bixi doonaa. Sidaa darteed waxay inoogu muuqatay inaynan degdegin ee aynu sugno waxyaabaha ka soo baxa meelaha la yidhaaho, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland iyo Muqdisho labadaba, oo markaa aynu talooyinkeenna dambe ku darsanno oo ka baaraan degno oo dhinac walba aynu ka eegno. Sidaa darteed talooyin unbay ahaayeen ee ma aha iska horimaad, ma aha ismaagis, ma aha. Dadku markay isku dan yihiin waxa weeyaan aaraada waa ku kala duwanaan karaan, waa isa sixi karaan. Waxaan sixid ahayn oo aan u jeednaa ma jirto ee yaan loo qaadanin in meesha ay ka jiro iska horimaad iyo maandhaaf inuu jiro. Yaan loo qaadanin. Maandhaaf ma oggolin. Waxaannu gacmada ku dhisnay inaannu burburino ma rabno. In cid kale burburto ka u dulqaadan mayna aanu soo maydan garan. Sidaa darteed ku seexda oo ku soo toosa maamulka Khaatumo, insha Allaahu garbahay isqabsanayaan rag iyo dumarba. Ujeeddada aynu leenahay waynu gaadhaynaa insha Allaahu, laakiin waa soo daalnay, waynu soo daalnay. Adkaysta, adeeg baa loo baahan yahay, adkaysi baa loo baahan yahay. Guul baynu gaadhaynaa. Guulaysta, aan guulaysanno. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Doorashada ka socota madaxweyne ummadda Soomaaliya dan u ah oo ay ku diirsadaan oo Soomaalinimo ku horseedo oo maxaan ku hoggaamiya Ilaahay ha u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Maxamed Cabdi Axmed Shukri oo ahaa kamana mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ahaa saraakiishii magaca iyo maamuuska weyn ku lahaa qarankii inaga wafaaday ee Soomaaliyeed. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii waa Khaatumo Night, waa habeenkii Khaatumo iyo aasaaskii 5 sano guuradii Khaatumo State of Somalia. Dabcan waxaan malaya dadku laba qodbadood oo hore ayaa dhacay. Aan dhinaca kale aan markan u yeedho balbahda suugaanta Soomaaliyeed aan wax ka xuso, waa abwaan Cabdisamiic Xasan Boobe oo markaasi inoo haya gabay kooban. Cabdisamiic waa abwaan Soomaaliyeed, waa dee Soomaaliya Khaatumona waa isku sidkan yihiin mar walba, sidaad ogtihiin. Marka taasaa ogaada. Waxaan jeclahay qof walba oo aan stageka ugu yeedho wixii hadda ka dambeeya muddo 5 daqiiqa ayuu haystaa. Waktiga ayaa inagu yar, waktiga ayaa daahay, howlo badan baa ina sugaya. Dad cokon iyo qolyo inoo dihina halkan bay inoo xarfanayaan, taana lagu xisaabtamo. Kusoo dhawow, abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan hadda? Hallo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Markii Axmed yidhi G11 iyo dowladda isma qaban, meel la isku qabtay mar haddaa artay waa meel wax ka jiraan. Markaasaaba in dowladdu jirto anigu aan aad u sii ogaaday. Marka arrinta horta dhibaa u arkina. Wakhtiguna waa iska kooban yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horraysa, Soomaaliya abaar xun baa ka jirta. Haddii xoogaa laygu yidhaha wax tiri, waxaan sameeyaa bal waa duceeyaa. Marka ugu horraysa wax yar baan ducaynayaa. Aamiin dhaha. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Gacmaan ku orsaday allow goor iyo ayaane u gargaar Ilaahow shacbiga giilalyadu hayso. Ka soo gaadh dadweynaha allow gaajiyo haraadka gurmad soo diree bow dad baa gumar ku hoos noole. Gulow barwaaqiyo nasiiroobgayga xadha.
Gugasoonkodayow ka curo Gedi iyo Bu'aale, Gudgudow Sanaag iyo ku horguban iyo Boosaaso. Allow maa galbeed roob ka doo Gaarisi iyo Waajiid, Guryasami iyo Baydhabo, allow gabaxle manshe iyo ilaahow Kismaayo Golweyn maydho sagal gaaxday. Galkuoreebow markiyo gonya Afgooye, cirgoodladaya koonkodo, allow guudka Xamar Weyne, ilaahow ku gaafmeeri hogol Gaasir iyo Jawhar. Guri Ceeliyo Iiraan, allow goday baarwaqowdo, Galgaduud ilaahow nimcee gabay adhigiiye, Galkacayo iyo Mudug allow robgurada xaadho. Garow iyo Lascaanood allow mayay ku gowdidii, allow gobolka Cayn iyo raxmaad goosinka hilaaco, gunyadiyo xoolaa allowgeeda lagu foofsho. Gudii Burciyo Shiikh allow buuxsantaa gar adag, Hargaysiyo allow gacan libaa roob gallado caawa, Gebile iyo Boorame allow goraya cawldooji. Allow galabta Soomaali weyn geesu wada jeedii, ilaahow gogol xaadh midnimo geela laagu malo, allow soo gadaal celi jimcaha qarankii guntoobay. Hoyaalayey, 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 hooye. Goolkan igsanay iyo haddii hadafkii aan gaadhay, oo maamulkan ku hadri jiray hiiliye i siiyey, oo aan ku hilba qaybsado dhulkii halaqa loo daayey, oo aan hiddoon irig dhashiyo dawlad la halmaalo, oo hawd barwaaqo iyo nabad haatan lagu sheegay, oo ay hirdoogliyo Nugaal dayrtii ka hilaacday, hambaliyo salaam baan hawada soo marinayaaye, ha noolaato Khaatumo, wataa roob dhulkii helaye. Haybiyo haddaan Cali Khaliif hawshii u xil saaray, oo shicibku wiilay hubaan hootada u dhiibay, iminku hadhuudhlaha ku dari hawtulhamagiye, oo aynu horgal shaqa tegiyo tuug hanaqa goyne, oo ay ka haajiri Nugaal habar wada agtiye, ha noolaato Khaatumo, oo fannaanadaan la hollinayn u hambalyeeyaane, ha noolaato Khaatumo, wataa roob dhulkii helaye. Holan iyo haddaan sidii Jarmani guushii ku hadaaqay, oo hooyadii gobonnimiyo Khaatumo hagaagtay, hadda hay-adii deeqda waday soo habqamayaane, oo ay higloole iyo iman haranuga aleede, oo ay higloole iyo iman haranuga aleede, oo aan shidaalkii holholeed ka hirqan doonnaaye, ha noolaato gobannimo, ha noolaato Khaatumo, wataa roob dhulkii helaye. Afartaa hagaagtay allow hayga kala tuurin, afartan ahaadii gabay bal aan idinku haasowsho. Hal maseego Caliyow nimaan hebel nidhaahnaaye, oo sidii Abu Hurayra tolkaa kuu hanweyn yahaye, habeenkii ha kala shirin haddii hawli soo korodho. Habeenkii ha kala shirin haddii hawli soo korodho. Rag baa heegan ugu jira inay gow hulaabtaane, oo diga hulaaqdiyo saqdhexe hur iyo baaruude, haneedkiyo adeer bidix lisahaa yaan hanbaad eqoonsan. Anigoon hankii qarannimiyo Soomaali hilmaamin, in heshiis waqooyiga dhex maro wow hanweynahaye, hayaanka iyo geeddiga ku furaa meesha ku hagaagsan. Hargaysa iyo yaan lagugu xaman meel hunguri yaallo, karti iyo hufnaan baa bulshada lagu hoggaanshaye, calow heeryadii cune ha noqon shicibku haraamo. Hoyaalayey, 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 hoy. Okay, waad mahadsantihiin.
Abwaanada markaas Ilaahay hiddaha u siiyey iyo ayaanka inuu qalbigooda iyo maskaxdooda ku shubo Gabayada qiimaha leh ee qiirada leh ee ummadda Soomaaliyeed ay codkooda ugu habaan uguna soo gudbiyaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisamiic. Mar kale waxaan haatan jeclahay inaan u yeedho dhanka meesha waa Soomaali oo dhan ba looma kala hadhin bay odhan jireen qolyihii dambe moogti. Haatan aan u yeedho aqoon-yahan Injineer Khadar Ugaas oo markaasi ka socda DDSI, waa deegaan ka mid ah deegaanadeenna. Dad badan oo reer DDSI oo haddana Khaatumo double citizen ah baa jooga. Soo dhoweeya Injineer Khadar, ila soo dhoweeya gacmaha. Maxaa idin haystaa?
Thank you, thank you. Khaatumo State. Khaatumo State. Ha noolaato. Bismillah, alxamdulilah, athanaa lilah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo State, madaxda Khaatumo State, madaxda jaaliyadda Khaatumo State of Ohio, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabiyay xafladdantan aadkiya aadka looga soo shaqeeyey ee aadka u quruxda badan. Dowladda Khaatumo ha noolaato. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda DDSI, waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guurada shanaad ay gaadhay dowladda Khaatumo. Waa dowlad ka mid ah dowladaha Soomaaliya ee toddobada ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalkayga wuu kooban yahay. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo dadaalkiinna wada. Maamahaba waxay ahayd "No pain, no gain." Do not get tired. Keep the hard work. Shaqada wada, dadaalka wada. Khaatumo State way guulaysanaysaa. Waan taageersannahay 100%. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waqtiga oo yar dartiis waan soo koobayaa hadalkayga. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Khadar Ugaas oo de dhaqan iyo siyaasadba labada waa masalaya. Waa reer Ugaas marka la eego, mar kalena waa nin aqoon iyo markaasi iyo siyaasadaba ku jira. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wakaaladiisa iyo guddoonka fiican ee uu nooga kasoodo DDSI. Haatanna mar kale bal weli aynu sii dhex qaadno dhinaca maamulada. Horey ayaan idinku sheegay ummad badan oo Soomaaliyeed oo jeclaysatay Khaatumo ayaa qaarna soo hanuuneen, qaarna inoo soo hiloobeen, qaarna inooba soo hiiliyeen. Markana bal aan u yeedho Caydruus Cabdiraxmaan Bootaan oo isaguna ka socda dowladda Puntland. Waxaan u malaynayaa waa surprise. That surprise, eh? Is that surprise? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa xafladda qiimaha qaayala caawa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, Khaatumo State. Annaga haddaan nahay reer Puntland, Khaatumo waan taageeraynaa, waa dad walaalaheen ah, waana soo dhoweynaynaa. Khaatumo waa dadka dhisay Puntland 98-dii, haddaa xasuusataan. Ma garatay? Dadka lama xaqiro, lama dafiro. Without Khaatumo, Soomaaliya meel uma soconayso. Waa walaalaheena. Wasiirka arrimaha dibadda waa salaamayaa, kulligood waa salaamayaa. Marka waa soo dhaweynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Caydruus oo ka socda maamulka Puntland. Aad iyo aad baan uga guddoomanaa ugana mahad celinaynaa sida walaalnimada iyo ehelnimada leh ee markaasi uu ugu soo hiloobay dadkiisa uguna hambaliyeeyey. Gabay baa wuxuu ahaa dhanaad uga dhacdo maalku xiga waad dhadhamisaa haylaawina. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii xiisaha lahaa. Waxaan u malaynayaa kan qaybtan xiise uma aragtaan miyaa dhallinyaradu aad u sacbimayaane? Aad xiise uma leh waa leeyahay, soo maaha? Khaatumo ha noolaato. Okay, haatan aan ku soo dhoweeyo Axmed, oday Axmed ama aqoon-yahan Axmed Xaamud oo isaguna ku hadli doona wakaaladda iyo wakiilka odaynimo ka jaaliyadeed ka aqoon-yahan ee maamulka Jubbaland, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Wasiir, jaaliyadda Khaatumo State of Somalia, aqoon-yahanada, marti sharafta, Dhallinyarada meesha iskugu timid dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, wasiir, ku soo dhowaaw magaalada Columbus, Ohio. Ani ma aha markii ugu horreysay ee wasiir Khaatumaan soo dhaweeyo, waa markii saddexaad aan marayaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Anoo ku hadlaya afka shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan dowladda Jubbaland iyo walaalaha reer Jubbaland, Khaatumo State waan garab taagannahay mar kastaaba. Shacabka reer Jubbalandna mar kastaaba Khaatumo way garab taagan yihiin. Wasiir, fariin naga gaarsii madaxda Khaatumo uu ugu horreeyo Professor Cali Galeer. Waxaan leenahay Khaatumo waxay maraysaa meesha ugu fiicneed maanta. Waan la soconnaa dhammaanteenna. Maanta waxaa joogtaa meeshii ugu fiicneed. Dadka reer Khaatumo waxaad gaarsiiseen Khaatumo meesha ugu fiicneed. Ha ka daalina, sida walaalahayba hore u sheegeen ayaan idiin leeyahay. Dadaal badan ayaa lagu gaaraa. Khaatumo waa state ka mid ah stateyada Soomaaliya, weligeedna waa jirtaa. Dowlado badan oo waxaa jiraan Khaatumo maanta waa saddex gobol sida la sheego. Saddexda gobol oo Khaatumo waa dowlad jiraan, waanan taageersannahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaan waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatan waxaan mar kale baljaleecanaa, bal rag baa iska daba hadlayay ilaa maante, aan u yeedho abwaanad deenna Faadumo Cali Sahal, Faadumo Darwiisho, iyo weliba gabadh aqoon-yahanada oo ka socota maamulka Awdal State, waa Tusmo. Labada gabdhood ila soo dhoweeya. Waxaan aad u codsanayaa mar walba wakhtiga oo inagu yar inay inoo soo koobaan. Caawa looma kala hadhinte, horaan idinku sheegay Awdal State, Puntland, Jubbaland, DDSI iyo Khaatumo gogashalay waa howlo waaweyn baa meesha ka socda. Marka waa idin soo dhaweynayaa reer Awdal State iyo weliba hablaha kale ee reer Khaatumo ee wada socda. Wakhtiga ayaa aad iyo aad inoogu yar, fadlan inoo soo koobo.
Asalaamu calaykum. Dadkan goobta joogee guurti iyo gayaan leh isku soo gurmadayow, godol maanse gaaxdiya golahana qusaysaan guudkiinna dhigaya. Rogrogoo gorfeeyo, gar hadduu ah gaf hadduu ahaaduu turxaan yeesho goboreed, guulla ha iga dhaafee waan garwaaqsan doonaa. Gar hadduu ahaadana giddigiinba qaato, cindigiinna geliyo, idinkuna garwaaqsada. Hoyaalayey, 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 hooye. Hoyaalayey, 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 hooye. Hoyaalayey, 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 hooye. Dadweynow, su'aal diiran baan idin dareensiine. Garti adiga ka daadegtaa lagu dawoobaye. Duqii hore maxaa loo eryoon ula dagaalaynay? Dalka iyo dadkiiyo diintibuu dumiyey soo maaha? Digtaatoornimo keenay iyo dulin cad soo maaha? Ka dardibi dhal baan aragnay iyo sun iyo daacune. Waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye. Dalkoo nabada diin lagu dhaqmiyo daris walaalooba. Dakanooyinkeenii horoo daaqad laga tuuro oo kala dambayntiyo amiga dhidibka loo duugo. Oy daacad naga tahay inaan dib u walaalowno iyo waxay nafluhu Afarta qabiilnimu disho dudaya haw sheegin, niman dhiiga daadanahayay damaqiin haw sheegin, afar jeeb la dayn hore cuno dabacsan haw sheegin. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, Cabdilaahi Suldaan Timacadda nooga sii digaye, tixduu calanka ugu deeqayo dib u heshiisiinta, diiwaanka taariikhda iyo digilka suganta, inuu doorka galay baan hubaa, doqoni waa moge. Ilaahayow dadkani wada dhashee laysku dacareeyey, Ilaahow dantood garaad ka yeel, ha isku yima dibna ha noogu soo celin qabiil baana daashadaye. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha midowdo. Caawa waxa ay marti sharaf inoo ah wasiirka arrimaha dibadda Khaatumo oo inooga yimi ilaa iyo waddankii, soo maray Ingiriiska iyo Yuruba meelo badan. Wasiirkeena Shabac waxaan leenahay ku soo dhawow Ohio Columbus. Waxaan kale oon aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee caawa noo yimi oo meelo badan runtii ka yimi. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Anigu uma aan iman runtii inaan meeshan ka khudbeeyo, kelmatayn baan rabaa halkan oo sugaana inaan ka sheego. Abwaanku kolla arrimihiisa sugaan buu ku cabiraaya. Bulshayahay dad gacalaynu nahay gebiyahanteyne, bulshayahay dad gacalaynu nahay gebiyahanteyne, jiridguna gedbaynu nahay gaar isugu yaale, geyi baynu wada leenihiyo muunad gooniyahe, afugaaradi gooniyaan gaaru leenahaye, anaguuta koowaad metela gebiyahantodba, inta golaha joogtiyo intii gebina taageerta, hambaliyo salaan gobaanimed wow gudbinayaaye. Caliyow hoggaan gobanimo geesiya tahaye, Caliyow hoggaan gobanimo geesiya tahaye, Cagalulow hoggaan gobanimo geesiya tahaye, Shabacow hoggaan gobanimo geesiya tahaye, Maxamuud hoggaan gobanimo geesiya tahaye, gacaltooyo shacabkeenna gudgooni ku noqoye, idinkoon gantaliyo guridin gumo cabaaruda, geyigiina goortaa tagteen aadu gogol xadhay, sida galowga fintay marqudha wada gariireene, godobtiisa weelaan lahayn gaax ku dhami waaye. Ma gudboona damalgadaniyo dexe gadhoodhaye, ma gudboona wiilgeysi iyo fulay gadon maaye, kala gaysan rungardadshe iyo beengumaamade, ma gudboona cilmi goobe iyo jahal gandoodaye, ma gudboona mayd garabsadi, ma gudboona cilmi goobe iyo jahal gandoodaye, ma gudboona darwiish gaatamiyo gaala raacyadooye. Inkastaanu gaasiray xornimo una gadafownay, gobonnimada Soomaaliyeed dheegu gobo siinaye, Sonta lagu gabaabsiyo annagana lagu gagumaye oo gunyo iyo mal carruur galangelay taagay. Hadafkii haddaan gaadhayo libinku geeraaray, haddaan calanka gudkeenna sudhayoon xornimo gaadhnay oo gargaaray diintiyo dalkaba waajibaan gudaye. Maantana gobeey ciidayadaanu nahay gaadhka, marna inaan la kala goyn haddii aan wacad ku geeraarnay waan gaadhnay meeshaan runtii geediga u raraye. Haddaan shacabka gobolkeenna dega gaar wax ugu sheego, haddaan shacabka gobolkeenna dega gaar wax ugu sheego, dhibkan idinka idin gaara hee goor walbaba taagan, inkastaanay Soomaaligood nagu garwaaqsiinin afgartaye, haddaan maalin qudha ficilna loo geysan waxaan gudanay Eebbaa isagiinuu habaal gudaye. Gobonnimo halkii laga dhashaa gaas ka soo baxaye, mar hadday holholi guuxaysoy gudanugaad buuxdo oo dheemangaxdiyo lulugulungulcaynayo, dhowaan baad nimcada gaadhiyo gorobsan doontaane. Samirkaale namagaasirine gaawahan culanne, aan laba gacmood iyo qalbiga meel isugu geyno, aan laba gacmood iyo qalbiga meel isugu geyno. Intaasaan kusoo khilaasaya insha Allah. Waa salaamati.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haatanna bal waxaynu ku siqannaa gebagabadii qaybta hore. Waxaa jira wufuud badan oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, dad baa gobollo dhowr iyo toban saacadood jira oga yimid. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdijibaar Xasan Xaaji oo ka mid ah halgamayaashii ilaa wakhtigii SSC halganka ku soo jiray, Khaatumo la bilaabay, SSC la bilaabay, NSUM ku lahaa, socdaallada faraha badanna adduunka ku gaala bixiyey, isagoo danaha reer Khaatumo markaasi u quminaya una dadaalaya. Cabdijibaar waa reer Boston. Xafladda inuu nagala qayb galo, wasiirka inala soo dhoweeyo ayuu halkan u yimid. Waan ku soo dhoweynayaa daqiiqatayn iyo kelmatayn. Falyatafadal Cabdijibaar Xasan Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oggolaaday inaynu isugu nimaadno xafladdan quruxda badan sida wacan loo soo abaabulay. Waxaa mahad iyo ammaan mudan dhallinyarada reer Columbus, Ohio ee reer Khaatumo ee xafladda inoo soo abaabushay. Waxaan si gaara u salaamayaa Maxamed Ismaaciil Shabac, wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo. Waxaan kaloo ugu darayaa isagana hambalyo iyo salaan naga gaadhsii reer Khaatumo oo dhan, Cali Khaliif Galaydh, Cabdulaahi Maxamuud Cagalule, Maxamuud Sheekh Cumar, baarlamaanka, saraakiisha ciidamada ammaanka nabadgelyada qaabilsan, cuqaasha, odayaasha u halgama, dadweynahaasoo dhan fadlan horta salaan naga gaadhsii. Intaa kadib waxaan idinku darayaa in yaroo history ah oo ah taariikhda Soomaaliyeed. Baan waxay rabaa inaan dhallinyarada aan jaaniska u helin inay gobolladii Soomaaliyeed wax ku barato oo taariikhdii Soomaaliyeed siday ahayd u akhrido baan in yar uga sheegaya, iyo waxa socda baan isugu xidhayaa. Waxaan dadweynaha, dadka waaweyne way og yihiin, berigii mustacmaradii ay inaga tagtay Ingiriiska iyo Talyaaniga ee dalkeena gumaysan jirtay, waxay kaga tagtay dalka siddeed gobol. Siddeed gobol bay kaga tagtay oo almost isla la'eg ama wax yar kala waaweyn. Dowladdii ay ku xigtay ee ka qabatay Talyaaniga iyo Ingiriiska ee ay madaxda ka ahaayeen, isu beddeleen Aadan Cabdullahi Cismaan, madaxweynihii horreeya Soomaaliyeed, iyo Allah yarxam araaximiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku xigay, waxba kama ay beddelin gobolladii dalku si u yaallay bay ku maamulayeen. Waxay ku kordhiyeen degmooyin yaryar oo dhowra oo aan badnayn. Markii uu kala wareegay kacaankii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, siyaasaddii iyo maamulkii gobollada dalka loo maamulayay waxbay ka beddeleen. Gobolladii sideedda ahaa, iyagoon dalkii iyo dadkii waxba ku soo kordhin, gobolladii sideedda ahaa bay yaryareeyeen.
Waxay ka dhigeen 18 gobol bay u qaybiyeen. Way isku cayniyo baydgooyeen gobolladii oo juquraafigii bay wax ka beddeleen. 18-kii gobol oo jira, 18-kii gobol oo jira ayaa dowladdii dhacday. Dhowr iyo 20 sannadood waxaa dadweynihii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo wixii u kacay waxay u halgamayeen sida loo abaabulayo, mar dambe dib loogu samaynayo gobolladii iyo dowladdii dalka ayaa qorshayaal wax laga beddelay. Waxa la sameeyey waxa la yidhaahdo maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada inta badan waad wada maqasheen magacyadooda. Waxaa loogu talagalay dalka in laga sameeyo ilaa siddeed maamul goboleed, iyadoo aan lagu celin siddeeddii gobolee hore ee ay u samaysnayd markii hore ayaa loogu talagalay siddeed goboloo cusub in loo kala sameeyo. Nasiib wanaag, inkastoo aynu markii hore innagu ka yar habsaannay haddaynu reer Khaatumo nahay, haddana waxa dhacday mar dambaynu soo rogal celinay. Sidii uu sheegayey Axmed Shukri inoo sheegay, bishii January 2012-kii markii uu reerku isugu tegey xaruntii Daraawiish ee Taleex, waxaa la soo abaabulay oo la qorsheeyey oo meel la dhigay gobolka la yidhaahdo Khaatumo, juquraafi ahaan siduu u samaysnaan lahaa, inta degmo iyo inta gobol meeloodu ka kooban yahay, dadweynihiisu cidda ay yihiin, sida loo maamulayo ayaa la go'aamiyey. Dhowr iyo toban kun oo qof oo erga ah oo cuqaal leh oo G6 leh oo dhallinyaro leh oo gabdho leh oo wiila leh ayaa Taleex dhowr bilood fadhiyey. Waxaa ka soo baxay magacaa la yidhaahdo Khaatumo State. Khaatumo State marka halgan dheeroo dambey soo gashay, xoogaa waxaa culays saaray labada gobol ee hareeraha inaga xiga oo yidhi maya ee dhexdayada waxba laga samayn maayo. Iyadoo dagaal dhacay oo la dagaalamay oo dhiigdaatay oo boqolaal wiil ku dhinteen, haddana si hawl yar oo haddana siyaasad iyo farsamo iyo qalin iyo warqad leh ayaa haddeer sanka lagaga geliyey labadii maamulba in Khaatumo dhexdooda istaagto. Haddeerna dhexdooday taagan tahay oo calankeedii ka bigbigleeya. Sidaa awgeed waxaad aragtaan Khaatumo marka inay halgan dheer soo martay, iyada iyo dadweynaheeda iyo shacabkeeda iyo madaxdeeduba. Halganka ay soo martay haddeer loo bedelay siyaasadda cusub ee ah siyaasaddan nabadda ah ee qalin iyo warqadda ah oo la yidhaahdo afka Ingiriisida non violence policy baa la yidhaahdaa. Hore ma uga shaqaysay adduunka? Wax go'aanase guulase ma laga gaadhay? Yes, way ka shaqaysay. Waa qaabkii uu isticmaalay ninkii la odhan jiray Mahatma Gandhi ee dalka Indiya aad aragteen populationkiisu intuu leegyahay, xornimada uu dhaliyey, Ingiriiska xoreeyey. Wuxuu isticmaalayay policygaasa inaan dagaalba dhicin ee warqad iyo qalin iyo siyaasad uu kaga xoreeyo Ingiriis. Waa policy soo shaqeeyey. Haddaan example labaad idiin soo qaado, waddankaas la yidhaahdo South Africa oo dhowr iyo 50 sannadood ku jiray midabta koor, dadka caddaanka iyo madowga la kala sooci jiray iyo dadka Asianka ah, waxaa u soo baxay nin la yidhaahdo Nelson Mandela. Kabacdi 27 sannadood markii uu xidhnaa ee jeelka laga soo daayey, wuxuu ku isticmaalay 1994 92gii inuu yidhaahdo, actually 94kii baa la soo daayey, 1994tii, isagoo 27 sannadood xidhnaa. Wuxuu isticmaalay siyaasaddaasa non violence, inaan dalka la burburin, inaan la dagaalamin, inaan caddaankii yaraa ee dalka xukumi jiray laga aargoosan, laakiin la wada samaysto dowlad caddaan iyo madow la wada leeyahay. Waad la socotaanoo South Africa waa waddamada ugu qanisan Africa. Haddaba haddii aan iminka u soo noqonno xaaladdeenna iyo bolisiga cusub ee uu soo saaray hogaamiyaha, I mean madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ee ah heshiis iyo wadahadal iyo non policy, waxa weeye maynoo shaqaynayaa oo kale baa maaragtay dadku isweydiinaya iyo taariikhda adduunka. Yes, siduu qolyaha hore ugu shaqeeyey ayuu innagana inoogu shaqayn karaya, iyada oo labada qolo qolo walba la oggolaaday maaragtay dhiiggii daadinaya Soomaaliyeed in halkaa lagu joojo, in bolisigaa loo bedelo. Xaggee lagu wadaa haddaba? Qolyaha dacaayadeeya ee rumorska jecel ee maaragtay canaasiirta ahi, canaasiir baa Maxamed Siyaad Barre odhan jiray qolyaha saa ugu kacsan oo kale. Wuxuu odhan jiray, waxay yidhaahdaan Somaliland baa nala ku wadaa. Somaliland waa gobol ka mid ah maamulada gobol maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Khaatumana waa maamul gobol ka mid ah maamul gobollada Soomaaliyeed.
Dee go isma qaadi karaan. Qofka ku dacaayadaynaya waa la isku darayaadow isma qaadi karaan. Shan gobol weeye, waxay noqonayaan shan gobol oo powerful haddii la isku daro. Adduunku ma ogola, caalamku ma ogola, Soomaaliya ma ogola, dowladda Soomaaliyeed ma ogola, layskuma dari karo. Hadday laysku daro, dee dalka dhinac bay qabsanayaan oo monopolise garaynayaan. Therefore waa in laba gobol loo kala gooyaa, Khaatumo iyo Somaliland, sidaa isu barbardegan. Qof walowba ku seexo, ku soo toos, sidaasay u taagnaanaysaa, u shaqaynaysaa. Mid kalean ugu darayaa weliba haddana, qolyahaas had iyo jeer dadka dacaadeeye iyo baan ku kacsanahay anugu, had iyo jeer aad baan ugu kacsanahay. Waxaan u sheegi lahaa mid kale: war nin iyo maamulkii lama kala fogayn karo, nin iyo maamulkii lama kala fogayn karo. Yaa kala fogaynaya Daraawiish iyo Maxamed Cabdulla Xasan oo doonaya inuu yidhaahdo Daraawiish baan ka sheekaynaya, Maxamed Cabdulla Xasan ka sheekayn maayo? Impossible, ma dhici karto. Yaa kala fogayn kara Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii uu 21-ka sannadood madaxweynaha ka ahaa? Lama kala fogayn karo, impossible. Haddaad Maxamed Siyaad Barre ka sheekayso, kacaankiina waad ka sheekaynaysaa. Haddaad kacaanka ka sheekayso, Maxamed Siyaad Barrena waa ka sheekaynaysaa. Sidaa awgeed Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkan Khaatumo lama kala fogayn karo, automatically way wada socdaan. Cali Khaliif haddii uu joogo, weligii joogo, iyo hadduu jiraba iyo hadduu berrito ka tago Khaatumaba, Khaatumo iyo Cali Khaliif kala fogaan maayaan. Waa legacy Khaatumo, waa legacyga Cali Khaliif Galaydh ka tegey, waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Khaatumo. Ya sidii Eeraan loo odhan jiray muxuu ahaa, Ruuxullah Khumeyni. Khumeyni waa Ruuxullah, waxa weeye hogaamiyaha ruuxiga ah ee Eeraan. War Cali Khaliif Galaydh waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Khaatumo. Inta Khaatumo jirto, inta Khaatumo jirto, magaca Cali Khaliif Galaydhna waa la socdaa, waa barbar socdaa isna. Intaa iyo dhegaysi wanaagsan, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdi aqoon-yahan Cabdijibaar Xasan Xaaji oo jaaliyadda Boston ee Khaatumo ka mid ah, islamarkaana ka mid ah asasayaashii ilaa iyo SSC. Waxaan u malanayaa dhallinyaradu waa yaro caajisan, waxay jecel yihiin markana in mikrofoonka la wareejiyo, laakiin 10 daqiiqa in ka yar baan wareejinayaa mikrofoonka, promise. Laakiin 10-ka daqiiqo waxaan anugu ballan qaadi karaa, haddii idinkuna aad ii samirtaan, ii aamustaan, ii xishmaysaan, ii oggolaataan inaan israaciyo qolyaha odayaasha iyo waxgaradka idinku aad dhibsateen. Waan wareejinayaa, idinkuna intaa ii dulqaata. Aamine Maxamuud Saleebaan, Aamine Maraweyn, oo ka mida markaasi haweenka reer Khaatumo, bal aan ku soo dhaweeyo muddo 2 daqiiqo ah kelmaddeeda markaasi dhinaca garabka haweenka Khaatumo, bal ha u hadashay. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo keliyaan ku siinaya. Waaye, 1 daqiiqo.
Waxaana isku wada abudheenna waa maxay? Salaamu calaykum dadweynaha isugu yimi halkan ee Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan kaloo salaamayaa wasiirkayaga arrimaha dibadda Shabac, oo aan aabbihiina aqiin, hooyadiina aqiin, anigaa hiddana kuu aqaana, ibna kuu xige. Janankayaga Axmed Shukri, aqoonyahanka kale, aqoonyahanka kale, qalbigaan idinku salaamaya. Haye, Ilaahay iidankiisa Khaatuma ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Ilaahayow tiinna hoggaamin lahayd nooga dhig oo na hoggaamisaya noo barakee. Caynaankahay Caliyow, caynaankahay Caliyow, cimrigaa ha jira Caliyow, cadowgaa ha jaba Caliyow. Caynaankahay Caliyow, cimrigaa ha jira Caliyow, caynaankahay Caliyow.
Wasiiradayada Khaatumo, wasiiradayada Khaatumo, weligiinna daadihiyo, meel roob lanagu furo, meel naaqa lanagu furo, caafimaadka u dadaalo, dalkayaga xoreeya oo docadocaynta la daayo. Khaatuma kama baaqan meeshay ku beegan tahay, Khaatuma kama beeqan meeshay ku beegan tahay. Banaadiiqdiyo rasaastay ku baratantaa, banaadiiqdiyo rasaastay ku baratantaa. Cadowgu baashuu ka xigoobay ee Rabbiyow dhaliilkaay. Waqandhiladoodu imaan wiilashii dhiirana, waqandhiladoodu imaan wiilashii dhiirana. Dhiladoodu imaan wiilashii dhiirana. Ilaah baan idiin baryaaye ayatin laada, Ilaah baan idiin baryaaye na hogaamiya.
Waa mahadsanta, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Aamino Salebaan Maxamuud. Way mahadsan tahay, waa halgamayaasha Khaatumo SSC iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Bal haatanna aan maxaad doonaysaan hadda? Ugu dambayntii, guntii iyo gabagabadii qaybta hore ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haatan waxaan idinka codsanayaa codsigayga ugu dambeeyey wey, waa kii ugu dambeeyey. Yah, codsi dambe waa idinku wareerayaan malanayaa. Ha loo kaco wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo, Doctor Maxamuud Ismaaciil Shabac, oo aan ku soo dhaweyno mikrofoonka. Dhammaantiin ila soo dhaweeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ila soo dhaweeya wasiirka haddaad tihiin shacabka reer Soomaaliyeed guud ahaantiinba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Macal wasiir, falyatafadal mashkuuran.
Aad baa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta qaayaha iyo qiimaha leh ee caawa isugu timi madashan aadka u quruxda badan leh ee ka kooban odayaal, gabdho, dhallinyaro, dhinac walba oo isugu jirta bulshaweyntii maamulka Khaatumo iyo bulshaweyntii kale ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan marka hore u mahadnaqo Ilaahay isugu keenay halkan inagoo nabad qabna. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii juhdiga badan ee dhafarka lahaa, ee soo jeedka lahaa, ee qabowga iyo barafka iyo dhibaatada u dhex marayey siday u suuro geliyaan xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee intaas oo bulshaahi ay isugu timi ee ay horkacayeen. Mar walba guud ahaanba Soomaaliya lafdhabarteedu waa gabdhaha. Maamulka Khaatumo ama bulshada Khaatumona waxa weeye waaba lafdhabarta koowaad oo guuta koowaad baa la yidhaahdaa. Markaa waxaan rabaa si gaara inaan halkan uga magacaabo oo u mahad celiyo gabdhaha ay ugu horrayso Nadra Xasan, Nadiira Xasan. Hal meel kuma jiro, Nadra iyo Nadiira waa isku mid.
Faadumo Hindi iyo dhammaan guddida jaaliyadda ee waddankan Ohio, Columbus, oo ugu horreeyo guddoomiyaha jaaliyadda Axmed Maxamuud Jaamac, oo ahaa dadkii markii aan ka soo baxayey waddanka Ingiriiska ilaa hadda 24-ka saacadood soo dhowaynteyda iyo sida fiican ee qiimaha leh ee ii ag taagan ee ii maxrabaysiinaya, dhammaan jaaliyadda Ohio dhan waa idin salaamaya. Haddaan intaa ka gudbo mahadnaqaa, waxaan rabaa halkan salaan uu yidhi iga gaadhsii madaxweynaha maamulka Khaatumo dhammaan jaaliyadda halkan isku timi, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaan idiin soo gudbinayaa, hambalyo idin leeyahay idinkala qaadanayo, isagoo ka wakiila dhammaan xukuumaddii joogtay waddanka gudihiisa. Haddii aan intaa ka gudbo, sanad guuradan shanaad ee maamulka Khaatumo aynu caawa ugu dabaaldegayno magaalada Columbus, maamulkan taariikhdiisa dadkii badnaa ee halkan soo istaagay baa aada uga hadlay. Maamulkani waa maamulka Soomaali ciiddeeda inta la isugu yimi markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe, iyada oo aanay walaa UN, walaa cid kale, walaa shakhsi kale, inta ay bulshadan degta gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxgaradkeedii, culammaa'udiinkeedii, cid waliba waxaa joogay 13-ka isin ee ay leeyihiin dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag, 4700 oo ergaa, 78 caaqil. Waxay go'aansadeen in maamulkan dadkan gobollada dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay yeeshaan maamulkan la baqabaxay Khaatumo. Maamulkan waxa uu u taagan yahay, marka u horraysaba u taagan yahay, waxa weeye dadka bulshadan ku nool gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo astaan u ah, astaanna u ahaan jirtay, marka la qiyaaso aad librariyada tagto ee aad akhrido, 1 milyan dad lagu qiyaasay oo dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ayaa u dhintay dalka Soomaaliyeed siduu u noqon lahaa magaca Soomaaliya. Maadaama dadkaasi taariikhdaa leeyihiin, haddaad maqashaan shidaal baa dhulka Soomaaliya ku jira, waa lafihii dadkan waxaa ku jira. Maadaama taariikhdaa dheer leeyihiin ee Daraawiish, maamulkani mar walba waxa uu astaantiisu tahay sidii bulshadan Soomaaliyeed ee ku nool Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kaambooni sidii ay ugu noolaan lahaayeen karaamo iyo sharaf iyo magac jira. Hase yeeshee, maamulka aynu taariikhdiisa ka soo sheekeennay ee sidaa, waxaa dowladdan hadda jirta ee Soomaaliya ka dhammaanaysa ee hadda doorashadeedii cusbayd lagu jiray ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheikh, abaalkii iyo xaqii iyo waxay ku lahaayeen bulshada Soomaaliyeed uu garan waaye. Hase yeeshee, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur iyo Muqdisho, wakhti dhoweyd baan ka imi magaalada Muqdisho. Waddada markaad marayso ama hudheel soo gasho ama meel soo gasho ee laguu garto Khaatumo, waxaa suuragala in la yidhaahdo waxaad bixinaysaa ma jirto, maadaamuu ninkaasi Khaatumo yahay.
Sidaa awgeed Xasan Sheikh waxa uu ku gabay maamulka Khaatumo. Khaatumo Soomaalinimo iyo karaamadii dadkan iyo dadkani lahaayeen mid ay marra ka tegayso, marra ay ilaawayso, waa himiladeeda, way u dhimanaysaa, wayna u jiraysaa, waanay wadaysaa weligeed. Waxaan jeclahay, waa wakhti iska goor dambe, waxaa halkan fadhiya fanaaniin aad u qaaliya oo fara badan oo doonaya inay dadka qaboobaha xoogaa kulayl u beddelaan. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo inaan laba kelmadood ka idhaahdo siyaasaddan ama halkan laga dhawaajiyey ee ah Khaatumo wadahadal ayay la furtay dadka ayaguba ah Soomaalida deggan gobollada waqooyi. Waxaan anigu ka mid ahaa dadkii wadahadallada ka qayb galay ilaa bilowgiisii ilaa haddana. Waxa keliya ee aan wadahadalkaasi yahay ujeeddadiisa iyo nuxurkiisu in laga badbaado dhiiggan iyo dhibaatadan dhacaysa, taas oo maalintii la aasaasay maamulka Khaatumo uu mar walba isagu u taagnaa inuu dadka kula noolaado nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo is-ixtiraam iyo isxushmayn. Hase yeeshee maamulkaa dhinaca kale naga xiga aad mooddo inay u muuqan weyday, arki waayeen, teergareeyeen in colaad iyo dhibaato iyo barakac badan iyo dad badan. Waxaad mooddaa in wakhtigan hadda ah ay garawsadeen inaanu macno badan samaynin in dhiig la daadiyo, in hooyo iyo carruur la barakiciyo, in colaad loo taagnaado, inay wada hadlaan ayaga oo ah laba maamul oo maamulka Khaatumo ah iyo iyagoo ah maamulka Somaliland. Wadahadalkii aanu ku gallay 17-kii bishii Disembar magaalada Addis Ababa ee wejiga koowaad ahaa, meel wanaagsan ayaan wax isla dhignay. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynayaa in laga gaadho ujeeddooyinka laga leeyahay. Waxaan halkan rabaa oon rabaa in halkan uga caddeeyo bulshaweynta Khaatumo oon ku dhaarannay inaan dadkan iyo dadkan mas-uuliyadda ay noo dhiibteen ee ay nagu shafreen inaan u noqonno daacad. Waxaan caawa mar halkan ka dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan Somaliland loo gelayn loona tegaynin, laakiin wadahadalka Somaliland inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka iyo dadkuba ugu jiraan inay ka dhaliyaan nabadgelyo, is-ixtiraam, isqadarin, wada noolaansho weeye ujeeddada Khaatumo. Waxaanan aaminsanahay oo anigu aan aaminsanahay haddii Khaatumo iyo Somaliland ay ixtiraamaan waxa ay doonayaan inuu noqon doonto muftaaxii Soomaaliya dib loogu unki lahaa sidii hore ay u ukuntay Khaatumo. Waxaan doonayaa halkan mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan bulshaweynta Khaatumo ee Ohio, Columbus inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxay la tahay hadal badan looma baahna, waa wada joognaa bulshada Khaatumo. Waan jeclahay insha Allah bismillaahi kariim inaan jaaliyadoo dhan gaar isu aragno. Waa joogaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo ilaa Arbacada. Waxaa laga yaabaa inaan u sii gudbo magaalada Minneapolis, kadibna aan ku noqdo waddankii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ducadii Alla waa ka aqbalay. Dadkan iyo dadkan isagaa u naxariista. Waxaa ka curtay Sanaag iyo Sool, roob baa ka curtay, wuu ka daa'ay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inta kale ama guud ahaanba Soomaali weyn in Ilaahay sidaa ugu naxariisto oo uu roob siiyo. Khatar baa lagu jiray, waxaa laga baqayey in la furo kaamam ay dadku galaan oo abaarta ka galaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ducada sii badinno, inaynu ducada sii badinno. Ilaahay haddaynu aynaan marnaba ka daalin ducadiisa. Dadku waxay lahaayeen 3 bilood, 4 bilood oo kale ayaa ka hadhsanaa roobka. Haddana xalay iyo habeen horeba gobolkaas Sool iyo Sanaag roob baa ka da'ay. Maanta maraan la hadlay waxaa laygu lahaa waa taagan tahay weli, cirku waa fiican yahay. Maansha Ilaahay waxaan ka baryaa inay uu raxmaddiisa iyo naxariistiisa u badiyo. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Weli cod kama maqlayo. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo. Guulaysta idinkuna.
Alayow sifaha guud cirka sawriciisa leh, hubka seefta iyo waran sankan kugu mulkiyayo, saarankaaga soo lulay. Alayow sifaha guud cirka sawriciisa leh, hubka seefta iyo waran sankan kugu mulkiyayo, saarankaaga soo lulay.
Sahal kuguma keenin, ragbaa kuu sadqeeyo, kuu sayray dhiigo, sabiyey diyaaradii kaa rushaysay samadee, sabiyey diyaaradii kaa rushaysay samadee. Sahal kuguma keenin, ragbaa kuu sadqeeyo, kuu sayray dhiigo, sabiyey diyaaradii kaa rushaysay samadee, sabiyey diyaaradii kaa rushaysay samadee.
Mana seexane, weli waan ogsoonahay inaad iga sarraysood ee hawda samado daruuraa sabaysood dabaylaha la socotee calayo.
La socotee dabaylaha la socotee calayo.
Dabaylaha la socotee calayo. Mana seexane, weli waan ogsoonahay inaad iga sarraysood ee hawda samado daruuraa sabaysood dabaylaha la socotee calayo.
La socotee dabaylaha la socotee calayo.
Dabaylaha la socotee calayo. Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo, dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay. Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo gobannimo, dadka iyo dalkiisana danahooda dhowro, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo doorka uu ku leeyahay daryeelkiyo waxqabadko aan dhankiisa dayicin, derbi adag ayaan ahay. Waxaan ahay darwiish dabamarin ujeedkiyo Ka uu ku leeyahay daryeelkiyo waxqabadku aan dankiisa daayicin, derbi adag ayaanahay.
Dadkaygo, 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 yuu ku degin, iska ogow, dib ha looga fiirsado dhalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii ha sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey. Dadkaygo, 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 yuu ku degin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii hey sharaftana duudsiyey, hey sharaftana duudsiyey. Waxaan ahay darwiish didaaya dhagarto, damiir xume maleego, difacyo xorayntana dardargeliyo weligii, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay. Waxaan ahay darwiish didaaya dhagarto, damiir xume maleego, difacyo xorayntana dardargeliyo weligii, darbi adag, darbi adag, darbi adag ayaan ahay.
Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay, doolaala meel kale tiisii ka doorbiday, uusan dufsan karino, derbi adag ayaan ahay. Waxaan ahay darwiish dirka kaan wadaagnay, doolaala meel kale tiisii ka doorbiday, uusan dufsan karino, derbi adag ayaan ahay.
Dadkaygo, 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 yuu ku degin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii hii sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey. Dadkaygo, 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 yuu ku degin, iska ogow, dib ha looga fiirsado daalinkiyo cadaawaha tacabkiyo dadaalkii sharaftana duudsiyey, sharaftana duudsiyey.
Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dalkaygow, dabashaadu waa udgoonte, dalkaygow, dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dalkaygow.
Taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaane dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay dalkaygo, kolkii dulba dul wareemay dalkaygo, kolkii nabad laysku diiday dalkaygo, sokeeya kolkuu isdooxay dalkaygo, duqowdii la dhaafi waayay dalkaygo, kolkay dihatay sundaacday ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo. Kolkay dihatay sundaacday ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo. Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo. Dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo. Dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga maan imaanin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Dalxiiskaaga maan imaanin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Dalkaygo, dalkaygo, dalkaygo.
Guduma suryada. Suradii midnimaadiyo saasaantii qarannimo, sumadii wadani dhigay calankeena suubane saakuu safkii helay. Suradii midnimaadiyo saasaantii qarannimo, sumadii wadani dhigay calankeena suubane saakuu safkii helay. Sabankii adkaadiyo ismaandhaafkii laga gudub Khaatumo saldhigatee. Ya salaam, ya salaam allahayo. Sabankii adkaadiyo ismaandhaafkii laga gudub Khaatumo saldhigatee. Ya salaam, ya salaam allahayo. Annaguna salaaniyo ubax baan sidnaayo. Annaguna salaaniyo ubax baan sidnaayo. Idinku soo dhaweynay, naga guddooma, naga guddooma suryada. Annaguna salaaniyo ubax baan sidnaayo. Annaguna salaaniyo ubax baan sidnaayo. Idinku soo dhaweynay, naga guddooma, naga guddooma suryada, naga.
Hal qudha waagaan ahayn, dadkuna hadaf midaa lahaa, tale xirashada dalkiyo hormuudkii bay ahaayeen. Hal qudha waagaan ahayn, dadkuna hadaf midaa lahaa, tale xirashada dalkiyo hormuudkii bay ahaayeen. Hoygii asaaska iyo horseedka dalkeena iyo geesiyaal lagu soo hirto halganka magaciisu yaal. Hoygii asaaska iyo horseedka dalkeena iyo geesiyaal lagu
Ku soo